Hoggaamiyahaas Cabdiraxmaan Ciro waa hoggaamiyaha aynu inagu maanta dhisayno. Hambadaa hadhay dagaal laguma midayn karo, dibindaabyana laguma midayn karo, danaysina laguma midayn karo. Waxaa lagu midayn karaa waa doorasho. Doorashada ma dibindaabyeyn karaan, kama duwi karaan jidka doorashada dalka. Doorashadaa xeerarkeedii maanta way dhammaystiran yihiin, wax ka qabyaahi ma jiraan, waa Ilaahay mahadii. Siyaasiyanna waa laga heshiiyey oo khilaafkii ina ragaadiyey iyo doorashooyinkii dib u dhacay iyo wixii ina kala gaadhay xal baa la biday. Sidaa maanta xal baa doorashooyinkaa isasaarkaa la biday, taasina way inoo dhammaystiran tahay. Farsamadii waa inoo suuragal oo guddiga doorashooyinku, anigoo halkan ka bogaadinaya ugana mahadnaqaya inay waajibaadkoodii si wacan u guteen, gacantana ugu hayaan, waxay inoo sheegeen inay farsamadiina dhammaystiran tahay. Waxa kaloo iyana ay inoo sheegeen inay dhaqaalihii doorashadana gacanta ku hayaan. Wax alla wax inaga qabyaahi ma jirto. Doorashadaasi maanta waynu u jahaysanay, waa inaynu caloosha gelinaa oo aaminaa in dalka doorasho ka dhacayso. Ma jirto doorashooyinkaa cid dibindaabiyeyn kartaa, ma jirto. Cidda doorashooyinkaa maanta dibindaabiyeysaa, isku daydaa inay dibindaabiyeyso, waa cid qarankan duminaysa, waa cidaan qarankan dan ka lahayn, waa cidaan qarankan isugu faalinayn. Qarankani dhibaato badan buu qabaa maanta. Qarankani wuu qaybsamay, jeex baa ka soo hadhay Somaliland. Hambadaa hadhay dagaal laguma midayn karo, dibindaabyana laguma midayn karo, danaysina laguma midayn karo. Waxaa lagu midayn karaa waa doorasho. Doorasho oo ninba taagtii wuxuu helayo uu helo. Ciddii doorashooyinkaa guulaysata waa loo hambalyaynayaa. Doorasho xor iyo xalaala ayaynu u baahannahay. Ida ashacbu araada alyowma alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Wuxuu yidhi ninkii gabyaaga ahaa ee Masriga ahaa, hadday shacbigu wax doonaan waa in ay jebiyaan gidaar walba. Odhan mayna qadarka waynay jebiyaan, waa inay wax walba jebiyaan. Waa in habeenka iyo maalintu ay faydmaan, ayuu yidhi. Rabitaanka shacbiga ayaa ka xoog weyn wax walba. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenta maanta ina maamula ee xilkeennu dusha ka saaran yahay xoog inagumay qabsan. Ma xoog bay nagu qabsadeen? Doorashay ku yimaadeen. Doorashada ma dibindaabiyen karaan, kama duwi karaan jidka doorashada dalka, kama duwi karaan. Mas-uuliyadda ka dhalata dumadooday saaran tahay. Wixii dalka soo gaadhay horena dumadooday saaran tahay, ta maantana dumadooday saaran tahay. Doorasho xor iyo xalaala oo aanay faragelin oo ay u madax bannaanaadaan guddiga doorashooyinku ayaa laga doonayaa. Maanta doorashadaasaynu u diyaargaroobaynaa. Isbeddel baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay. Somaliland waxay u baahan tahay hoggaamiye hayin ah bay maanta u baahan tahay, hoggaamiye isku haya dalka iyo dadka, hoggaamiye hambadana isku haya, dibna u soo ururiya ayay u baahan tahay. Waxaanu leenahay urur siyaasadeedka Kaah mowqifkiisu wuu cad yahay. Hoggaamiyahaas Cabdiraxmaan Ciro waa hoggaamiyaha aynu inagu maanta dhisayno ee madaxweynaha u wadno. Maxamed Calina waa ku-xigeenka aynu wadno. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waa hoggaamiyaha yin ah, waa hoggaamiyaha yin ah, isagaynu maanta dooranaynaa. Waxa weeyaan urur siyaasadeedka Kaahna xisbi baynu doonaynaa inaynu ka dhigno xisbi qaran oo aragti xambaarsan ayaynu doonaynaa, xisbi qaran oo ka shaqeeya midnimada iyo wadajirka ummadda, xisbi qaran oo ilaaliya danaha guud, xisbi qaran oo difaaca qarannimada Somaliland. Qarannimadeenna waynu difaacaynaa, dalkeennana waynu difaacaynaa. Maanta shan ninoo isku talaa hal shanshaa ka go'da, shan ninoo kala talaana bay Soomaalidu tiraahdaa shan shanshaa ka go'da. Somaliland maanta waynu qaybsannahay.
Waynu qaybsannahay maanta. Maanta dagaal ma geli karro aynu. Maanta waxaynu ku midoobi karnaa doorasho, dagaal kuma midoobi karro. Yaynaan been isu sheegin. Afmiinshaarada iyo danaysta iyo danay iyo dantood maraatayaasha aragtida dadka beenta ka sheegaya ee la dagaalaanu gelinayna dalka waa beentood, waa beentood baynu leenahay. Doorashaynu ku midoobi karnaa maanta, dagaal kuma midoobi karro. Ragaan midaysnayni, shan ninoo mida, shan ninoo isku caloola, ceella waa biyayaan, colla way iska celiyaan. Waa shan ninoo aan isku caloolahayni ceel iskama celiyaan, ceella ma biyayaan. Maanta ma midaysnayno, doorashadaas ayna midayn kartaa. Fariintaydu waxa weeye, doorashada ha loo diyaar garoobo, doorasho ha loo diyaar garoobo. Guddiga doorashooyinka qaranka aan isgarab taagno, doorashadaana aan xaqiijinno. Cidda isku daydaa hadal dabe, hadal dalable xitaa inay tidhaahdo waa inaynu calaamadinaa.